Waxaa kaloo caadi noo noqotay jamhuuriyaddoo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda ah, dhulka dowladda in la qaato, dad inay dhistaan, kuwa inay, maxaanku idhahda, si kale isaga isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dhul kasta oo ay dowladdu lahayd 26-kii Janawari 1991 dowladdaa leh.
Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan. Xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto.
Ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay.
Waa ku celina, dhul kasta oo dhul dowladeed ahaa 26-kii Janawari 1991 waa dhul dowladeed, hadday daar kaaga dhisan tahay iyo hadduu bannaan yahayba. Dadka Soomaaliyeed inay degganaadaan oo dhulka dowladda ay isticmaalaan oo aanu bannaanaanin dhib kuma qabno, dowladduna dhib kuma qabto. Dhulkii in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo waa sax.
Waxaan u sheegaynaa in habeen iyo maalin nala handadoo 99-ki ilaa iyo up to now aan meeshaan deganeen. Annaga waxaa nahay qaxooti, meeshaanaan degannahay, meel aan ka aadna ma jirto. Waana ka taageernaa canshuuraha iyo wax walba, annaga waa ogolnahay, meel aan annaga ka taageerayna waay. Waxaa idin leenahaa habeen iyo maalina nala handadooya, meesha nagula shaati dowladeeda nala soo gashana, habeen madooba nala imaanaa. Dowlad maalin caddeeyay dadka u tagtaa maahin, habeen madow dadka uma soo dhuumato. Annaga waa ognaha, waana naqaanaa. Waxaa idin sheegaynaa annaga shacabkiinana, dadka ganacsatadana waxaa u sheegaynaa, annaga shacab masaakiina oo qaxooti ayaa nahay. Wayna dili karaan lee maahina, meelaan u soconno male, meelaan aadna male, meelaan naqaana ma jirto. Waayo waddankeenni aan ka soo qaxnay ilaa iyo up to now meeshaanaan deganna, meeshaanaan ku wax noqonnay, meel kale ma naqaano. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan xildhibaanada la soo doorto annaga na matalo, waa inay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxay ahayd shacabka, baarlamaanka, dhammaan waa inay naga qabtaan tuugada wareegayso. Annaga masaakiinana, dad wada jirinoo wada bukaana, wada maataa, wada waxaa degan oo wada sakaraadaa degan.
Waa sax, laakiin qofna yaanu is siinin oo aanu u qaadanin hanti gaar ahuu leeyahay, yaanu u qaadanin. Sharci kama samaysmo, sharci kama ansaxo, dukumiinti uma samaysmaan dhulka dowladda ay lahayd 90-kii iyo 1-dii bishii Janawari 26-keedii. Wixii ka horreeyey ee dowladnimadu intay jirta khaldamay ayaan rabnaa inaan saxno. Meesha laga bilaabaya saxitaanka waa 26-kii Janawari 1991. Waan garanayaa, waanan fahmi karaa dad badani inay arrintaasi aad iyo aad u dhibayso, dad badani inay ka soo horjeesan doonaan, laakiin walaalayaal, runtu ha kharaaraatee, haddii aanan isu sheegi karin, dowladnimona ma dhisi karno, dalkan iyo dadkan iyo diintiisana ma badbaadin karno.
Waxaan ka cabanaynaa barakac, waxaan ka cabanaynaa handadaad, waxaan ka cararaynaa boob iyo dhib iyo handadaad baan ka cararaynaa. Waxaan ka cararaynaa dad boorso wato oo dadka handadaaya oo dadka boobaaya oo dadka dhacaaya oo har iyo habeen aan ka seexan weynay. Waxaan ka tirsannahay degmada Dayniile, shacabka degmada Dayniile nahay. Waxaan halkaan ka cabanaynaa boob iyo dhac. Waxaan baaq u jeedinaynaa oo aan baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Waxaan baaq u jeedinaynaa ra'iisul baarlamaanka. Waxaan baaq u jeedinaynaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Muungaab. Waxaan leenahay dadkaa matalaysiiyaan nahay. Waxaan nahay dad la boobay oo la dhacay oo macnaha maarata gurigooda loogu yimid oo handadaad lagu wado. Waxaan rabnaa dadka diriskayna ah ee haanta dheer deggan sidii lagu maamulay oo lagu Lagu hagaajiyey in lagula hagaajiyo intaanaan soo wadnay 1991-dii ilaa haddeertaan 35 sanaan degannahay. Saasaan u haynay, lama bilaqaysan, lama dhicin, lama boobin. Waxaa jooga culummo, waxay leedahay dugsi, waxay leedahay iskool, waxay leedahay saldhig. Waxaan ka tirsanahay degmada Dayniile, shacabka degmada Dayniilanahay. Waxaan rabnaa in nagala soo gaaro oo sidii macnaha loo maamuusay maxay haanta dheer ee loo sharfay in looloo sharfo. Dowladda dowladdayna waaye, shacabkeediyaan nahay. Waxaan u taagannahay garab iyo hiila inaan siino dhac iyo boob. Dadka annaga nahandadaayona dhacaayana boobaayo waa dad boorso wato oo habeen madow socdo oo dadka kicinaayo oo tuuto shaar igu dhacayo. Waxaa laigu dhacaa tuutaha shaarka dowladdaa laigu dhacoyaa. Degmadeyda ma ogolo, awqaashayda ma ogolo, wasiiradeeda.
Madaxweynow, dadkaa naga qabo. Haddaad naga qaban weydo, waa ku habaaraynaa. Maalin jimcaha la joogaa. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii sabraloog iyo rajabuud loo jaray miyuu kaa gata? Aday kuu taalo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheekha iga soo gatuu taagan yahay. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa taha, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhima doontaa. Kii dhagax heli karaa soo qaato, kii toorre heli karaa soo qaato, kii mid qori heli karaa soo qaato, hala iska dhiciyo. Waa canaasiir, waa niman ka dhergey xaaraan. Dulmiga iyo hagardaamada iyo awoodda nala ku hayo oo dhulkeenna iyo deegaankeenna lagu haysto, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku codsanaynaa kuwana soo hunguriyey oo dhulkeenna raba inay jajabshaan, Ilahay inuu naga qabto. Ilahay intaasaan ka baryaynaa. Intaas kadib, annagu waxaan nahay dadka xaafaddan degan. Xaafadda magaceeda iyo waxay tahay raggii igu horreeyey ayaa ka hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan bayaaniyo dhulkan dhul dukumentiya waay. Meel kasta oo dowla leedahay waxaa ku dheggan oo hareeraheeda ah dhul sharci ah. Niman baa u tegey madaxweynaha, meel bay soo magacowdeen, waxay yidhaahdeen meeshaasaan rabnaa, naga gado. Asagiina kolleyba waa uun kula heshiiyey. Nimankii meeshii markay yimaadeen way ku yaraatay. Dhulkii sharciga ahaa oo lahaanshaha sharcigaa loo haystay oo dukumentiga ahaa oo notaayooyinka ugu sarreeya sida Amiin Xasan Cadde iyo Siciid Nootaayo ay wada wareejiyeen oo aan hadda la taagannahay, ayay waxay ku wada qorteen waa jebis, ayagoo ku badsanahaya dhulkii dowladdu ay lahayd. Waa la yaqaanaa dhulku waxuu yahay. Waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa in dad dhexdhexaadiisa naloo soo diro, dhulka ay nimanku rabaan oo ay soo raadsadeen iyo dhulka sharciga in la kala saaro. Ayagii way diideen. Waxay afkooda ku yidhaahdeen Maxamed Siyaad Barroo nool haddaad keentaan, haddeertan waaba dhintay, qabriga haddaad inta ka soo bixisaan nafta aa gelisaan xitaa idin cafin mayno. Waa wax iska cad weeye. Waxaan leenahay dulmigaasaa nala ku hayaa guryaheenna sharciga ahaa. Dukumentiga anugu haddaan haysto, khaasatan markaan khaasatan aan iska hadlo, aniga waa iga wenye. Sida aan ku dhisayna Ilaahay baa ogaa ama aan ku gaday. Madaxweyne iima gadin, xildhibaanna iima gadin. Wixii Ilaahay isii dhiidkaygaan ku gata. Maantana nin baa u ordahaya inuu jabsho oo uu ku qoray oo weliba uu ka yidhi Xasan Sheikha iga soo gatay. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii sabraloog iyo rajabuud loo jaray miyuu kaa gata? Aday kuu taalo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheikha iga soo gatuu taagan yahay. Anigu inaad ka gaateen kale ma ogin. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa taha, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhima doontaa. Mar ay noqotaba waa dhima doontaa, godkiiyaa ku sugahaya. Ilaahay ka cabso, cabashadeenna muuji. Shacabkaad u dhaarataan ka midna, dowladnimadaada kama soo horjeedno, madaxtinimadaada kama soo horjeedno. Bal waxaa laga yaabaa rag badan oo ku taageersanaa inay ka mid yihiin ragga meeshaan fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas dulmiga nagu haya, Ilaahay baa awood leh. Maanta adaa maamula, aday warkaaga maqlayaan, dadkaa naga qabo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka meeshaan jooga oo isugu yimid, war Ilaahay ka cabsada, hal maraad dhimanaysaan. Nimanka cagafta idiin soo wata, nin walba inta salaaddii soo weyse qaato oo karfancad soo qaato, kii dhagax heli karaa soo qaato, kii toorre heli karaa soo qaato, kii mid qori heli karaa soo qaato, hala iska dhiciyo. Waa canaasiir, waa niman ka dhergey xaaraan, waa ganacsato. Annagu ma lihin madaxweynaha dhulkeenna soo bixiyey, laakiin waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu kala saaro dhulka uu nimanka ka gada iyo waxa ay ku darsanayaan. 920 boosa warqaddaa igu qoran buu yidhi. 920 boos Xasan Sheikha iga soo iibsaduu yidhi. War Xasan Sheekh 920 boos ma booskayguu ku siiyey? Dadku waa ila mid. Booska anugu aan leeyahay oo dukumentiga oo aan beesadayda kala baxay oo haddii Ilaahay ku idmahayo jiingadu iga dhisan tahay, miyaa Xasan Sheekh ku soo siiyey? Waa midda aan la yaabanahay. Aniga markaa dib isugu laabtay fikraddayda, waxaan isiri madaxweynaha waxaad ku leedihiin Iskuul lacag la'aana, biyo lacag la'aana, koronto lacag la'aana, wixii oo dhan kama rabno, canshuuraan bixinaa. War iska daa, meeshaan ku hoyanayna nolol kugu yimid, kabtii aan ku hoyanaynay oo annagu Ilaahay uuna siiyey oo si sharci aan ku deganno dukumentigaas oo Maxamed Siyaada ayaa haddeer waxaa loo soo jaranaya warqado nin oo haddii Ilaah kuidna lacag la siiyey oo corruption ka soo dhergey oo xaaraan wixiisa ka tacbadaan noo soo socda, cagafu wata, waxna lakugu botaynaya waa qoriga dowladda. Waxaan leenahay, madaxweynow, dadkaa naga qabo. Haddaad naga qaban weydo waa ku habaaraynaa. Maalin jimcaha la joogaa, saacatul ijaaba Ilaahay inuu nagu aadiyaa macquula. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas naga qabo, ganacsataas naga qabo, dadka aad dhulka u soo dirayso ka kontarool dhulka oo ku kontarool, guddi ku kontarool u soo dir.